Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen aas magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu sameeyey xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay qaraxii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Allah u naxariistee Cabdinaasir Gaarane Cumar iyo Maxamed Xasan Aadan oo xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka Madiina, kuwaasoo ku geeriyooday weerarkii kooxda nabadiidka ee cadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay aaska qaran oo lagu sameeyey qabuuraha isbitaal Madiina. Labadan marxuum oo ka tirsanaa baarlamaanka sagaalaad iyo sideedaad ee Golaha Shacabka islamarkaana soo noqdeen wasiiro, ayagoona Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa si wadajir ugu tacsiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka ay ka baxeen mas'uuliyiinta aaska qaran lagu sameeyey qabuuraha isbitaal Madiina.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi caama u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhibaatadii dhacday tan iyo tii ka horreysayba. Guud ahaan waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogdhayo, caafimaad degdegana Allah ha siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay ama dhaawacday, Ilaahay agtiisa inay maajuur ka yihiinna waa caddahay.
Waan ka tacsiyeynaynaa, waa geeri xanuun badan, niman cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed gumaadkeedii iyo ciribtirkeedii go'aansaday ayay ahaayeen. Eheladii iyo dadkii qaraabada ahaa iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Sabir iyo iimaan ayagana Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigooda uu Allah u waasiciyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa ugu horreyn ugu tacaasiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka ay ka baxeen Cabdinaasir Gaarane Cumar iyo Maxamed Xasan Aadan oo xilal kala duwan ka soo qabteen dalka, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay jawaab degdeg ah ka bixiso dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Kullu nafsi daaqata moot. Ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waxaan u diraynaa, anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka iyo guud ahaan dowladda federaalka ahba, tacsi tiiraanya leh. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa inay jawaab degdega ka bixiso waxa weeye weeraradaas fulaynimada ah. Cadowgu xeryaha ciidamada ma aado, furmahana ma aado, waxa weeye hoteelada iyo guryaha ay dadka maatada ahay joogaanana diyaarka ahayn ayay ku gaadaan. Haddii ay dadnimo iyo ragnimo leeyihiin furintay aadi lahaayeen. Waxa weeye magaaladana waa laga dhex sifaynayaa insha Allahu tacaala, meelahay joogaanna waa loogu tegayaa, dalkana waa laga nadiifinayaa idamka Ilaahay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed, heer walbaba aanu waxa weeye aanu ku dhiirigelinaynaa in loo midoobo oo khilaafaadka siyaasadeed laga baxo oo cadowgan ummadda Soomaaliyeed laga qabto.
Maleeshiyaadka nabad iyo nolol diidka Al-Shabaab ayaa habeen iyo maalin ku holan dhibaateynta iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku tusaysa hadaf la'aanta argagixisada. Hase yeeshee ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa u taagan ka hortagidda falalka guracan ee nabadiidka ay ku doonayaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.